Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshihii ugu halista badnaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la sheegayo inay xubnaha mucaaradka Soomaaliya hadda magacaabeen guddi farsamo, kaasoo loogu talagalay inay abaabulaan duulaan ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira guddigaasi inay u diyaar garoobayaan sidii loo abuuri lahaa ciidan badbaado qaran labo ah oo ku duulaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, oo hadda uu muuqda inuu dalka rabo inuu sii hogaamiyo inta laga gaarayo 2030-ka, mucaaradka Soomaaliyana ay ka muujinayaan welwel iyo sidoo kale walaac? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegi doonaa, dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen mucaaradka iyo sidoo kale sida ay shaqooyinka u kala qaybsadeen guddigan, inta xubnood uu ka kooban yahay iyo tallaabooyinka laga rabo inay qaadaan, oo iskugu jira ganacsato, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan, dhammaantoodna u diyaarsan inay abaabulaan kala furfur iyo abaabul labadaba ay sameeyaan ciidanka dhexdiisa, weliba ay dhaqdhaqaaqyo iyo soo muuqa toosa ka sameeyaan bisha soo aadan ee May gudaheeda iyo wixii ka sokeeya. Haddaba faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag ayay mucaaradku ugu jawaabeen markii ugu horreysay, weliba waxay digniintii kama dambayseed madaxweynaha ugu direen in ciidanka qaranka uusan waa u adeegsan arrimo siyaasadeed, iyagoo si toosa u sheegay inaan la aqbali doonin haddii ay dhacdo. Sidoo kalena madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo qoraallo kala duwan soo saaray, si gaara Sheekh Shariif, waxa uu sheegay in ciidanka qaranka madaxweynuhu uu ku wado waddo halisa, taas beddelkeedana ay noqon doonto mid halisa oo jiritaanka dowladnimadu oo halis geli doono. Haddaba hanjabaadda iyo digniinta ka soo baxday mucaaradka ayaan sidoo kale warbixintan ku eegaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo uu sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Sida ilaa iyo iminka ila xogogaal ay inoo xaqiijiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo warinayaa hadda inay u dhaqaaqeen bilowga diyaargarow duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helna ayaa sheegaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay magacaabeen guddi farsamo, kaasoo ay ku sheegeen inay bilaabayaan abaabul iyo qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, xubnaha mucaaradka Soomaaliya hadda waxay u qalab qaateen siday u istaajin lahaayeen tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sida xaaladuba ay noqon karto, maadaama hadda ay u arkaan madaxweynaha halka uu dalka ku wado inay halis tahay, ayna qasab ama waajib tahay in laga hortago, si wada jirana dadka Soomaaliyeed oo idil ay u wada hor istaagaan. Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh ma hor istaagi doono ama ma istaajin doono tareenkiisa ilaa iyo sida wararku ay sheegayaan intii xubnaha mucaaradka Soomaaliya awood ay kala soo baxayaan. Laakiin waxaa la leeyahay waxay magacaabeen guddi u diyaar garoobaya inay sameeyaan ama ay abuuraan marka la dhaafo 15-ka May ciidanka badbaado qaran. Guddigaana wuxuu ka kooban yahay xubno saraakiila oo dagaalka hogaamin kara iyo sidoo kale xubno ganacsato ah, odayaal dhaqan iyo dhammaan xubno kala duwan oo siyaasiyiina, kuwaasoo diyaargarowgii ugu dambeeya ugu jira sidii ay iskaga difaaci lahaayeen waxay ugu yeereen sharci darro dowladdu ay ku dhaqaaqayso. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto iyo sida uu xaalku noqon karo, laakiin waxa wararee soo kordha wararkeena daba ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi la magacaabo iyo badbaado qaran la abuuro, kursiga ma looga tuuri karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan, maadaama uu saameyn xoogan ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Haddii uu yidhaahdo waa dagaalamaan, ay adag tahay sidii kursiga looga tuuro. Haddaba idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya digniintii ugu dambeysay ayay u direen madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraallo kala duwan oo iskugu jiray hambalyo loo hambalyeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 12-kii bishii Abril sanadkii 1960-kii, waxay ku lifaaqeen hambalyadooda ay u dirayaan ciidanka digniin ay u dirayaan saraakiisha iyo ciidamada kala duwan, ayna uga digayaan inay qaataan amaro khaldan oo ay sheegayaan in ciidanka loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxayna si toosa u sheegayaan ama ciidanka ugu wargeliyeen in arrintaasi ay tahay khadcas aan la aqbali karin, madaxweyne Xasan Sheekhna uu dalka ku wado hadda meel halisa. Waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba qorshayaasha waaweyn ee miiska saaran, digniinaha kasoo baxaya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagajuglaynta laftirkiisa uu saakii u diray xubnaha mucaaradka, Halkay ku biyo shuban karto. Waxa warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagayo ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanna maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusannay. Waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood? Maan ka gaarnaa? Intii aan ka gaarna maan yaan dhaqaaji karnaa? Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafoobay oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadagelin karin, intii aan ka gaarno sanadkaan haddaan 100 ka gaarno, sanadka daba 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihiin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu ahay, u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ay yeelanaya. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay, waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisii timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yidhaah. Waa ka shaqaynaynaa taas. Waxaa soo haray, sida aad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalami ana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo halkaana wasiirka wuu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan ujeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyinka kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya uu garab istaagay. Haddaatay wasiirku halkan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah, Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya, ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubta oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen, ay nala joogaan waddanka dariska annahay, Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino, dhahno waa mahadsan tihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka halaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii ala yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelay ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay Ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaanaan ka furaynaa. Saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay kooraska ah saraakiisha inay noo tababaraan, waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimane la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.